Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo qeybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa si adag uga hadlay xadhigga murashax Qaasim Saleebaan oo ka mid ah murashaxiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, isagoo xogayuhu xadhigga murashax Qaasim ku tilmaamay mid sifada sharciga baalmarsan.
Walaalka Qaasim ee murashaxa ee xisbiga ka tirsan, oo ah nin dadka reer Somaliland aada u yaqaanaan, qurba joogta reer Somaliland gaar ahaan ay aada u yaqaanaan, nin Somaliland wax badan taray, in badan u halgamay qadiyadda Somaliland si ay meel u gaari lahayd, communityga Somaliland iyo horumarkay samayn lahaydna qayb weyn ka ah, makhraati cadna ay ka yihiin dadka reer Somaliland ee ku nool cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, sida maxaan ku dhahdaa foosha xun ee loola dhaqmay muwaadinkaasi murashaxana ah. Waxaan ognahay habkii xadhgiisa loo maray inuu hab qalada ahaa oo aan sharciga waafaqsanayn. Hoteelkiisa loogu tegey, la yidhi soo deg, dabadeeta markii la yidhi soo degna odayaal baa ku doonaya, markaa dabadeetana qaab qafaalasho ah ee loo kaxaystay oo la xidhay. Markii la xidhay Qaasim, ilaa hadda cid aragtay oo maxaan ku dhahdaa ehelkiisiiya oo asxaabtiisiiya oo ay qareenadiisiiyo saaka u dambeysay u tagoo doonaya inay soo arkaan. Waxa la yaab leh oo isdiidooyinka ka mid ah xuquuqaha dastuurka uu qofka u fidinaya waxaa ka mid ah inuu qofku haddii la xidho uu xaq u leeyahay in looyar loo qabto. Qof la leeyahay maxkamad baa la geeyo soo rumaan garaysay oo haddana la leeyahay looyarkiisii ma arki karo. Taliyaha booliiska arrintaasi ka jawaabi doona iyo ciidamada kale booliiska oo maanta qoraal ay soo saarayeen lahaa waxaanu anagu ilaalinaynaa maxaan ku dhahday sharciga. Sharciga uu ku xidhan yahay waa inay sheegaan sababta ay ugu diidayaan inay arkaan maxaan ku dhahdaa ehelkiisii iyo qoyskiisii, mas-uuliyiinta xisbiga iyo weliba looyaradiisii. Qof maxkamad la geynayo laleeyahay dacwad baa lagu hayaa iyo dembi oo looyar inuu arka loo diidayo, waxa ay leedahay iyo macnaha ay leedahay iyagaa laga doonaya haddii la yidhaahdo inay ka warramaan. Waxyaabaha runtii yaqyaqsiga leh ee dhacay waxaa ka mid ah ee xurmad darrada ah Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo shacbiga reer Somaliland wada yaqaanaan kaalinta uu dhismaha Somaliland ku lahaa ilaa xilliga uu Somaliland soo shaqaynayay, nin weyn oo odaya, mas-uul, maxaan ku dhahaa guddoomiye xisbi qarana, ninkii ugu waqtiga dheeraa baarlamaanka Somaliland ah, inuu doonay inuu u yimaado oo uu soo arko murashaxaasi xidhan, in askarigii yaraa ee joogay saldhigu uu u diido oo qaabkan ogeyn annagoo fadhina uu la hadlo oo yidhaahdo maxaan ku dhahdaa sharci aanu garanayn, sharcigaa kuu diidaya inaad aragto. Maanta askariga saldhigga Hargeysa jooga Cabdilqaadir Jirde sharci bari maayo, sharciga looga baahan yahay iyo waxa uu maxaan ku dhahdaa tahay inuu ku dhaqmana uu garanaya, laakiin askarigaa ma haysano, waayo sababtoo ah arrintu askariga kama socotee taliska booliiska ka socota, halka eeshu fadhida ee khaladku ka socdaana run ahaantii halkaasi weeye. Waxaa kaloo iyaduna waxyaabo oo arrin la yaab la ah oo runtii shacbiga reer Somaliland ay tahay inay isweydiiyaan, murashaxiin badan baa la xidhxidhay, murashaxiin han leh bay ahaayeen, doorashay doonayeen, maxaa markay soo baxeen ay uga tanaasuleen? Maxaa dhacay inta ay meesha ku jireen? Waa su-aalahay tahay inaynu isweydiino. Ma barashar baa la saaray? Barasharka la saaray nooceebuu ahaa? Ma jirdil baa lagu siiyey? Si yaroo fudud hankoodii maxay uga tanaasuleen? Runtii waa wax u baahan in la isweydiiyo oo la fahmo sababta ay u dhacayso. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo maanta annagu xisbi ahaan booliiska Somaliland waxaanu haynaa ixtiraam aad iyo aad u weyn. Waxaanu aragnaa cid annaga naga jecel booliiska Somaliland inaanay jirin. Waxaanu aragnaa inuu ognahay askariga had iyo habeen taagan, ilaaladeenna u taagan, inuu nolosheenna amni ku sugo u taagan, ee haddana qaata maxaan ku dhahdaa $100 iyo waxa la midka ah duruufta adag ee uu ku shaqaynayo.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.